مرحبا مرحبا يا نبي الله، مرحبا مرحبا يا رسول الله، مرحبا مرحبا يا حبيب الله، صلى الله عليك يا رسول الله.
مرحبا مرحبا يا نبي الله، مرحبا مرحبا يا رسول الله، مرحبا مرحبا يا حبيب الله، صلى الله عليك.
مرحبا مرحبا يا نبي الله، مرحبا مرحبا يا رسول الله، مرحبا مرحبا يا حبيب الله، صلى الله عليك يا رسول الله.
مرحبا مرحبا يا نبي الله، مرحبا يا رسول الله، مرحبا مرحبا يا حبيب الله، صلى الله عليك.
يا مرحبا يا أبا الزهراء يا رسول الله، يا شفيع الله يا رسول الله، يا فضل خالقي يا رسول الله، صلى الله عليك يا رسول الله.
مرحبا مرحبا يا نبي الله،
يا مرحبا مرحبا يا رسول
الله، مرحبا مرحبا يا حبيب الله،
الله صلى الله عليه.
يا
الله يا جد الحسين يا رسول الله، يا حسن الختام يا رسول الله، يا خير الأنام يا رسول الله، صلى الله عليك يا رسول الله.
مرحبا مرحبا يا نبي الله، مرحبا يا رسول الله،
يا مرحبا الله مرحبا مرحبا سيدي
يا حبيب الله، صلى الله عليك.
يا زين الوجود يا رسول الله، يا بشير الله يا رسول الله، يا نذير الله يا رسول الله، صلى الله عليك يا رسول الله.
مرحبا مرحبا يا نبي الله،
يا مرحبا مرحبا يا
رسول الله، مرحبا مرحبا
يا حبيب الله،
صلى الله عليك.
إخوة الأعزاء، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay, noo suurtogeliyey inaynu isugu nimaanno xafladdan aadka iyo aadka u qiimiga badan, ka kooban anwaac mid kastaba goonideeda ay tahay maqsuud ay u tahay. Waxay ka kooban tahay, maadaama bishii Rabiicul Awal la joogo oo ay tahay bishii Mustafaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, in aan ku xusno dhalashadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa maqsad aad iyo aad u weynin badan. Waxaa labaysa Qur-aanka Kariimka ah. Ardada Madrasatu Abibakr Sidiiq limucalimina Macalin Cabdullaahi Yaasiin ee hadda aynu dhex joogno, madrasadaas ardada dhigata qaybta Qur-aanka khatimtay, dabaaldeg lagu samaynayo iyo farxad la farax gelinayo juhdigii dheeraa iyo waddadii dheeraadii ay soo mareen, ay maanta ay ka joogaan limin iyo feegaar ay ka joogaan, ayagaana inaan ugu hambalyeeno waa qaybta labaad ee xafladda. Ayaduna waa maqsad aad iyo aad u weynin badan. Waxaa saddexaysa ziyaaratu shaykhina Sheekh Cuthmaan ibn Maxamuud Bootaan, oo asaguna mashaaikhdii beledka ah, mashaaikhdii waddanka ka mid ah, khaasatan madrasada sheekha u nasba tirsataa, asaguna wafaadkiisii iyo xilligiisii la joogo, ayadana ziyaarada sheekha ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta ziyaaradii mucalimkeena Macal Cuthmaan Xaaji Cilmi, oo asaguna waalidiinta ka mida madrasada. Waxaa kaloo ku jira nin xaajiya oo asaguna ka mid ahaa waalidiintii madrasadan, anigu intaan soo gaaray ka mid ahaa, joogi jiray, oo la ohan jiray Xaaji Yuusuf Aadam. Waxaa kaloo ku jira Ziyaaro kaleto iyaduna nin sheekha oo Sheekh Liibaan, Xaji Liibaan Qaasim. Marka insha Allahu intaasna in ducada iyo qalbiga lagu hayo insha Allahu tacaala. Waxaan furfuran doonaa xafladeennii. Waxaa noo joogta mashaayikh, mucalimiin aan uga dhargi doonaa hadduu Ilaahay idmo mawaacidda noocyada kala duwan, amdaaxda. Insha Allahu xafladeen aan furfuran doonaa. Waxaynu ku furfuranaynaa Qur-aanka Kariimka ah, qowlkii Eebe oo noo akhrin doono mucallim Mursal Cali Maxamuud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم.
يا رسول الله، يا حبيب الله، جد لنا لله. أكرم البرايا خلقه وخلقا، جد لنا لله. مبدأ الأكوان مرئي وغير، جد لنا لله.
Awalan Ilaahay baan ku shukrinaynaa na abuuray, nicmada nicmatuliijaadna siiyey, nicmatul iimaanna siiyey. Nicamta ma koobi karnee ay ka mid tahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in loo xafladeeyo, Qur'aanka Kariimka ah in ixtifaal loo sameeyo, khatmigiisii la khatimay. Annagu ma samay karno, mana macnaha ma awoodine, Ilaaha noo fududeeye baan ku xamdinaynaa. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haaniyan waxaan ku mahadinaynaa qofkii dadka nicmada loogu soo dhiibay, qofkii aan ku shukrin Ilaahayna kuma shukrin, shukrigii ma gudan. Haaniyan waxaan ku shukrinaynaa awalan macallimiinta dadka Qur'aanka meeshaan madrasadan Qur'aanka baraysa iyo mashaa'ikhda kitaabaha u akhrinaysa, odayaasha iyo dadka ilmahan waalidiinta dadkan diinka ku barbaarinaya oo u kaalmaynaya, gabdhaha sidoo kale asalkaba u ah in wax la barto oo ayagoo gurigoodiiba lagu hooyanahayo oo tabantaabadii ayagu wada. Dhammaantood waan ku shukrinaynaa nicmadaa ay kulli qof kastaba qaybta nasiibka uu ka leeyahay baan uga mahadinaynaa. Mahaddaa ka bacdi, sida sheekha xiriiriyahay uu u sheegay, waxaa meeshaan mawacnaa mawaadic badan, mawduucyaal badan baa iskugu kulmay oo ay ugu horayso Qur'aanka Kariimka ah khatmigiisa loo ixtifaalo oo la tacdiimiyo, ay ku xigto Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo Qur'aanka Ilaahay noogu soo dhiibay oo risaalada noo keenay oo nicmadan Ilaahay noogu soo dhiibay inaan tacdiiminno oo u ixtifaalno oo maxabbadiisa aan jecelnahay oo qalbiga nooga jirta aan daahirinno. Waa nicmayaduna sidoo waa mawduuc. Inta kale waa ziyaar akhyaartii meeshaan sabab u ahayd Oo cilmi iyo qur'aanba sabab u ahayd iyo madrasadan dadkii xaqa ku lahaa intaa oo mawduuc. Marka mana ku dheeraanahayo mawduuca qur'aankaan rabaa in shaa Allahu inaan kelimaad ka idhaahdo gaabgaaban oo nusuustii qur'aanka kariimka ah iyo xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo athartii baan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo dhowr kelima inaan ka idhaahdo anoo aan dheeraynin in shaa Allah. Wixii hadda aan waafaqana Ilaahay baan uga shukrinaynaa, Allah nugu wada anfaco. Wixii gafow hadda xaggayga ka yimaadana wax aniga naftayda ku sugan. Walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka wuxuu nagu leeyahay: laqad anzalnaa, xaqiiqa ahaan waan dejinnay, ilaykum idinka, kitaaban, kitaab baan idiin soo dejinnay, kitaabkaasoo fiihi dikrukum, sharafkiinnu uu ku sugan yahay. Kitaab weyn waa nakiradu, waa tankiirku waa tacdiim. Waxaan idiin soo dejinnay kitaab weyn oo sharaftiinnu ay ku sugan tahay. Inaan fahanno sidaas Ilaahay hana fahansiiyo. Waa kitaab weyn oo sharafka yagu uu ku sugan yahay, oo weliba sharaf kale ooba aan la aragba, sharaftu asagayba ku kooban tahayba. Meel kale ninkii sharaf ka macnaa ka goobaa waxa weeye ma rumayn aayaddan, ma rumayn. Sharaf waxaa nala kugu sheegay waa kitaabkan kariimka, Ilaahay baana noo sheegay. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Afalaa tacqiluun, war ma weynan garanayn? War kitaabkan aan idiin soo dejinay oo sharafkiinna ah, war ma weynan garanayn? War caqli ma weynna lahayn? See meel kale u aadi kardhaan weeye. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, asagoo rasuulka nagii sala Allahu calayhi wasalam la khidaabaya: fastamsik, qabso, ku dheg, biladii kii uuxiya ilayka, adiga lagu waxyooday ku dheg, innaka calaa siraatin mustaqiim, waddo waxaad macnaa korkeeda ahaatay toosan, jid toosan ayaad korkiisa ahaatay. Waxaad ku joogtaa waddo toosan baad ku joogtaaye, waddadaa qabso, ku dheg buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay yidhi: wa innahu, qur'aanku, ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Wa innahu, qur'aanku, ladikrun, la sharafun, sharaf buu laka adiga kuu yahay, iyo waliqowmika waliatbaacika, kuwa adiga ku raacay. Ilaahay ha nugu daro. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qur'aanka waxaa la yihi sharaf buu adiga kuu yahay iyo ummadda ku raacdayba oo jidkaaga qaaday. Wa sawfa tus'aluun, jeer dambaana la idin weydiin doonaa. Qur'aankaa sharaftu idinkugu sugan tahay waa la idin weydiin doonaa inaad dayacdeen iyo inaad xaqiisii oofiseen oo ku camal inta barateen aad ku camalfasheen, waa la idin weydiin doonaa. Walaalayaalow, intaasaan uga bax ku koobahayaa. Qur'aanka Ilaahay wixii uu naga yidhi way tiro badan yihiin. Haddaan in badan xusno, macnaa maba soo aruuri karno qur'aanka intuu Ilaahay nagula hadlay oo waxa uu nicmada uu noo yahay Ilaahay uu noo sheegay, waana Ilaahay kalaamkiisii. Waxaan leeyahay inaan fahanno sidaa Ilaahay hana fahansiiyo, inaan sidaa garanno oo caqli yeelanno Ilaahay hana tuso, hana fahansiiyo. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkaa waxaa soo wariyey khaliifkii saddexaad, amiiru lmu'miniin Sayid Cuthmaan Dunuurayn ayaa soo wariyey xadiidka. Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum, midka idinkugu khayrka badan, midka idinkugu nafciga badan oo idinkugu khayrka badani waa man tacallama alqur'aana wa callamah, waa qof qur'aanka Ilaahay bartay oo dadkana sii baray. Midka idinkugu khayrka badan waa mid qur'aanka kariimka asagu bartay oo dadkana sii gaarsiiyey, sii baray. Sidaana wuxuu ku gaaray waxa uu bartay horta waa Ilaahay kalaamkiisii, waa afdalulkalaam. Qiimihiisii wuxuu marahayaa in lagu yidhi waa Ilaahay kalaamkiisiiba, waa sifadii Ilaahay oo qadiimada ahayd waxa aa baratay, misena waa sii gaarsiisay ummaddaa sii bartay, oo rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam qof khaliifkiisii ah oo dhaxlay baad noqotay.
Saasaa waxaad ku mudatay qofkii labadaa sifo laga helo, waxaad ku mudatay inaad dadka ugu khayr badan tahay uguna nafci badan tahay. Xagga xadiidka rasuulkana sala allahu calayhi wasalam ayadana intaasaan u daynayaa, ma dheeraynhayo. Waa nugu filan yahay xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qofkii caqli leh aayaadkii qur-aanka ahina waa nugu filan yihiin. Waxaan u gudbahayaa athartii imaamuna Shaafici wuxuu yidhi: man araada dunyaa fa calayhi bilqur'aan. War qofkii adduunyo rabo, balday dadku kulligaan adduunyaan rabnaa soo ma ahan? Adduunyo waa la rabaa, aakhire lama gaarina, dadku adduunyuu u socdaa, inkastoo ay masracadii inay tahay aa fahamtidoo aadan adduunyo isi siinayn. Man araada dunya, qofkii adduunyo rabaa, fa calayhi bilqur'aan, qur-aanka ha laazimo. Waman araada alaakhirata, aakhira oo xayaatadii xaqiiqada ahayd ah, war qofkii aakhiro rabow, qofkii aakhiro rabaa, fa calayhi bilqur'aani, war qur-aanka ha laazimo oo qur-aanka ha barto, ummadda ha sii baro. Waman araadahumaa, qofkii labadoodiiba doonay macan, maxaa wax saddexaad miyaa jira oo akhriya adduunyo aan ahayn? Maya, labadoodiiba inuu helo qofkii rabaa, wuxuu yidhi imaamuna Shaafici, fa calayhi bilqur'aan. War maxaa kaloo doonaysaa marka? Haddaad aakhiradii lagu yidhi war qur-aanka ku dheg, haddaad adduunyo rabtidna qur-aankii ku dheg, maxaa kaa maqan? Waxa kaloo aad doonaysaa maxay yihiin, walaalayaalo? Marka haddii qur'aankii kariimka ahaa Ilaahay uu noogu sheegay sharaf kale inaysan jirin ee sharafkay qur-aanka inuu yahay, rasuulka nagi sala allahu calayhi wasalam uuna yidhi qofka idinkugu khayrka badani waa qofka qur'aanka barto ummadda sii bara. Adduun haddaan rabno, imaamu Shaafici aakhire iyo adduunya labadoodiiba inay qur-aanka ku dhammaystiran yihiin, hadda waxa kaloo aan raadinaynaa maxay tahay? War ilmihiinna waxaan leenahay macallimiin iyo mashaayikh ka dhiga, Ilaahayna aan kuu kaalmeeyo. Annagu saaki waa idiin ducaynaynaa, awoodda Ilaah baa iska leh, hanuunka Ilaahay baa iska leh. Annagu waa idiin ducaynaynaa saaki, khaas ahaan ilmaha qur-aanka saaka dhammeeyey oo in badan soo jarmaaday oo dhibka ah ka soo marteen oo macallimiintu dhibka ka soo mareen, Ilaahay macallimiin iyo mashaayikh Allah nooga dhigo. Qur-aankii waa dhammeeyeene axsanulxifdi kuwii xifdiya oo culumta diinta islaamka barta oo naftooda ku anfaca, ummaddana sidaan oo kale sii gaarsiiya oo macallimiintoodii dhaxla, Ilaahay ha nooga dhigo. Kuwii waalidkoodii iyo naftoodii iyo islaamkao dhan anfaca Allah nooga dhigo. Aquulu qawli hada waastaqfiru llaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Ikhwata alkiraam, marka anagoo markaas waxa weeye kelimaad yar ayaan rabaa inaan markaas wax yar ka idhaahdo nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi siiradiisii. Waa nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sida qofka soo mu'mina uu og yahay, waxaa la dhalay bishaan oo kaleeto ayaa la dhalay. Wuxuuna dhashay nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi maalin Isniin ayuu dhashay baa la yidhaahdaa. Weliba markii waxa weye ay kala wareegahayeen hameenka iyo maalinku, ayadoo ay tahay arrintaas xikmadda ku jirta, xikam badan ayaa ku jirta, ay ka mid tahay in markaas waxa weeye maalinku hameenka uusan u faanin haddii maalinkoo maxdiga nabiga lagu dhalo salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ama hameenkoo maalinka uusan u faanin. Waa oo nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa la dhalay xilligaas oo hameenkii maanta ay kala wareegahayeen oo maanta ay soo bilaabatay. Waxaana lagu dhalay dhulka lagu dhalay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ka hor intaan nabiga la dhalin, samaawaadka waxaa la ardada way u faani jireen, waxay odhan jireen: annagu waan ka wanaagsannahay, waxyaala badan baa nugu sugan oo ina haysan. Dhul haddaad tahay markaas geeda iyo dhagax mana wax kale meesha kuma haysid wa. Laakiin kadib markii nabigeena dhalay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, samadii waa loo faanay wa. Marka nabigeena waxaa la dhalay xilligaas ayaa la dhalay, maalinkuna maalin Isniin ayuu ahaa. Waxaa lagu dhalay bishaan hadda aan joogno oo Rabiicul Uulaa ama Rabiicul Awal 12-keedii. Wuxuu dhashay nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi sanadkii la odhan jiray Caamul Fiil. Waxaa.
Waxaana sanadkaas caamul fiil loogu bixiya liyi boqorkii Xabashada ayuu wuxuu soo weeraray Kacbada. Marka qisadiisa way dheerayde, markuu Kacbada uu soo weeraray, waxaa weeye Ilaahay markaas waxaa weye wuu halaagay maroodiyaashii iyo ciidanka ta watay. Ilaahay wuu halaagay tacdiiman linabiyina salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nabigeena markuu dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waxaa nuujisay hooyadiis, kadibna waxaa nuujisay baa layahay gabadha Thuwaybatul Aslamiya. Aabbihiisna waxaa weeye sida raajixa asagoo caloosha hooyadiis ku jira ayuu dhintay, aagoon ayuu ahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa nuujisay kadib gabadhii loodhan jiray Xaliimatu Sacdiya. Sababtii markaas ay u keentana way dhaaday, qisadeedii waxay ahayd gabadhaas le Xaliimatu Sacdiya nebiga iyo ciddiisa aqoon umaysa lahayn, laakiin waxay ka mid noqotay maalin maalmaha ka mid ah dad magaalada Maka soo aaday oo u soo aaday markaas inay ka helaan ilmo ay nuujiyaan oo markaas ujro lagu siiyo. Waxaa la yidhaha gabadhaas Xaliimatu Sacdiya waxay wadatay dameer oo weliba caato ah oo aad iyo aad markaas u liita oo gaabya ayay wadatawa. Subaxdii intay soo socotay waxaa ka soo hormareen dadkii kaleeto oo dameeraha watay. Waxay u yimaadeen magaaladii bay yimaadeen, caruurihii kale ayay qaateen nebiga maana salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo waxaa loo sheegay nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi inuu aagoon yahay ayaa loo sheegay. Waxba aysan haysan markaas ciddiisu. Sidaas ayay marka waxa weeye markii ay dadkii kale dadka ku qaateen, ayadoo way timid nebiga maana salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wax kale way weysay. Ninkeedii zawjkeedii bay la tashataa liyi, markaasuu noo soo qaad, waxaa dhici karta Ilahay inuu nagu liimaano subxaanahu wa tacaala. Way qaateen. Markay qaateen in galabtii markay carraabeen, gabadhii la odhan jiray Xaliimatu Sacdiya dameerkii ay wadato dameerihii wuu ka hormaray, wuuna ka dheereeyey, ilaa dadkii safray ay yidhahdaan: "Xaliimo Sacdiyana sug, galabta waxaa weeye sha'ni gooniya iyo umuur gooniya kaa muuqatee, aad iyo aad baa galabta saaka dameerkaa u daciifsanaa u gaabiyey, galabta laakiin waa ku gaari laana, marka balna sug waay." Sidaas markay xaafaddii ay ku geysatay nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, waxaa la yidhahdaa xoolihii baa Ilaahay u darariyey, nicma Ilaahay ku siiyey, wax aysan malaysan ayay kala kulantaba nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayh.
أسقنا ذوقا وحالا وعلما نافعا عين اليقين ورزقا واسعا رغدا حلالا بجاه خاتم الرسل محمد.
رسول الله يا خير البرايا عليك صلاة.
متى ما قال مدحك سعيد فقير مرتجع عفو الرحمن. رسول الله يا خير البرايا عليك صلاة ربك يا محمد.
يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد.
يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا،
عليك صلاة ربك يا محمد.